Aad iyo aad. Albari waa kugu waajiba, albari waa kugu waajiba saaxib. Waa dareewalkii dhan gaarigii watay oo miinada la kacday, miinada magaceed inaa inaa raajicuun. Bal fiiri shaadagii hore, war lamaba arkaba, meel ay aadeen lama yaqaan. Ninkaas waa dhaawac culusa, iskalaajilaya caafimaad ha siiyo ninkaas iyo raggaas iyo gabadhaas naqas ku noqon. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo rag iyo dumarba iskugu jira oo ay miino kula kacday meel u dhow deegaanka Dhadaar. Hase yeeshee ma jirto wax khasaaro dhimasho ah oo soo gaaray ciidankan marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaaray askarta qaybo ka mid ah. Maahmaha Soomaaliyeed oo waxaa jirtay oran jirtay "Alla dilo unbaa dhinta." Gaarigan intii hore oo dhan sidaad ujeedaan gebi ahaanba meeshay ka baxday, taayiradii qaybtii hore wixii oo dhan hawaday ka baxeen. Miinadan marka haddii gaariga markii uu taayirada hore la dhaafo haddii ay kici lahayd, raggan meesha saaran iyo gabdhahan meesha saaran intooda badan lama arkeen. Horta toodii baan dhammaan oo ma ay dhinteen markastaba, laakiin baabuurkan sidii miinadan loogu talagalay waxay ahayd marka baabuurku taayirka hore ku dhufta in ay qaraxdo. Ilaahay amarkiis waxaa la sheegay baabuurku inuusan xawli u soconayn, si fudud iskaga soconayay. Miinada taayirka hore markii uu saaray miinadaasu kacday. Sidaad ujeedaan ninkan hadda meesha idinkaga muuqdo fanaanada cad wata waa ninkii darawalka ahaa ee baabuurkan waday. Qaybtii hore oo shirkii iyo wixii oo dhan hawaday ka baxday, xitaa dhaawac fudud asaga ma soo gaarin. Shirka hore waxaa la sheegay gabar saarnayd qasku qabtay oo firir yarna sida la sheegay ay soo gaadhay. Dhanka kale waxaa la sheegay askar kor saarnayd iyagana in ay neef qabatoobeen oo sidoo kale firir uu galgalay, laakiin ma jirto dhimasho iyo sidoo kale dhaawac aad u weyn oo askartan soo gaaray. Dad badan ayaa waxaa looga yaabaa inay isweydiinayaan waa maxay miinooyinka weli ku aasan deegaanadan ee maalin walba baabuurta la kaca. Sidoo kale dad badan ayaa marar badan waxa ay soo weydiiyaan kooxdan khawaarijta maxaa loo soo afjari layahay, maxaa dagaalka usoo gaaban layahay, maadaama kooxdan xarumaheedii waaweynaa, saldhigeedii, ciidankeedii intii badnayd la jebiyey, kooxaha farkutiriska ah ee dhuumanaysanaya maxaa ciidanku u daawanayaan oo loo soo afjari layahay. Dad badan ayaa marar badan qeybta komitiga iga soo weydiiya iyo sidoo kale dad si caadi ah iisoo weydiiya. Barnaamijka ayaynu kaga jawaabi doonaa su-aalahaas. Dhanka kale ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay ka howlgaleen deegaanka Camaara ee hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Ciidanku waxa ay ku raataagan yihiin oo raadinayaan laba xubnood oo diiday iyaku in ay isa soo dhiibaan. Labadan xubnood iyo afar xubnood oo horey isku soo dhiibay, lixdaas nin oo ah dadka deegaanka ayaa dowladda Puntland horey waxay ugu fidisay cafis. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana cafiskaas u fidiyey. Hase yeeshee laba xubnood oo kamid ah ayaa waxa ay diideen in ay isa soo dhiibaan oo isku soo dhiibaan ciidamada difaaca Puntland. Waxaa la sheegay labadaas nin iyo sidoo kale ilaa afar cadaan ah oo la socota in ay ku dhuumaalaystaan deegaano hoostaga degmada Isku Shuban, gaar ahaan deegaanka Camaara meel u dhow. Ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka ka howlgalay, waxa ayna ku raataagan yihiin ilaa waqtigan oo aan la hadlayo nimanka labada iyo sidoo kale afarta cadaanka ah ee la socota. Aroornimadii hore oo saaka ayay mar ciidanka iska hor yimaadeen, iska caabin ayayna sameeyeen. Intaa kabacdina way sii carareen oo buuraha xaggooda ayay usii carareen. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay labada nin mar dhow xitaa in mar cafis loo fidiyey, hase yeeshee ay diideen in ay isku soo dhiibaan. Xitaa ma aha niman xilal ka haya kooxdan khawaarijta, kooxda khawaarijta faa'iido weyn ku qaba. Waxaa la sheegay in ay yihiin niman askar caadi oo ah kooxdan khawaarijta in ay yihiin. Dadkii iyaka eheladooda ah ayaa madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada horey waxay uga codsadeen in cafis loo fidiyey si ay isku soo dhiibaan. Muddo dhowr jeer ah ayaa madaxweynuhu cafis u fidiyey iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadu, laakiin nasiib darro labadan qofu kama faa'iideysan. Haddaba ciidamada ayaa amar hadda waxaa lagu siiyey labada qof iyo cid kasta oo la socota geeri iyo nolol labadaba in ay ku keenaan. Dabcan way ka faa'iideysan waayeen fursaddii ay haysteen. Maanta tiirka toogashada ayaa la geenayaa xitaa haddii nolol lagu qabto, oo waxay la xukun yihiin midkan Tanzaniyaanka ah iyo kuwii ugu dambeeyey ee haddeer la qabtay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobkiisa dambe. Ninkan waxa uu dhashay wadanka Tanzania, dagaalka haddeer ugu dambeeyey ayaa lagu qabtay oo asaga iyo afar xubnood oo kale ayaa afartii xubnood la dilay, asaga unbaa ka badbaaday. Shan bay ahaayeen. Dad reer guuraa ah ayay xoolo ka dhaceen oo usoo dhac doonteen. Xoolihii markay dhaceen dadkii reer miyiga ahaa ayaa usoo sheegay ciidamada, sidaas ayaa ciidanku kaga howlgaleen. Afartii kale waa la dilay, asagana nolol ayaa lagu qabtay. Waxa uu ka warbixiyey waraysi uu bixiyey meesha uu Soomaaliya kasoo galay iyo xilliga uu Soomaaliya soo galay iyo kooxdan khawaarijta meesha uu kula kulmay ee ugu horreysay ee ay kooxdani ka qaadeen. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa qodobkiisa dambe. Soo dhawaada barnaamijkana sii shariya laygaray.
Bal haddii aynu ku hormarno, maanta u dambeysay deegaanka Dhadaar meel u dhow gaari marayay oo ay saarnaayeen askar ka mid a ciidanka difaaca Puntland ayaa miina kula kacay. Alxamdulilah, wax weyn ma soo gaarin ciidamadaas, dhaawacyo fudud marka laga soo kaco. Marka dadku waxay isweydiinayaan, miinooyinkan maxay yihiin? Kooxdii khawaarijtaad miyaa eriyada ku jirta? Kooxdan khawaarijta miinooyinkay isticmaali jireen waxay ahaayeen miinooyin casri ah oo dadka dhiiggiisa ku shaqaynaya oo aan u baahnayn in qof qarxiyo. Dabcan miinooyinka inta badan waa qof baa qarxiya oo meelahan oo dhow intuu u faraysto ayuu hagaa oo ramuud ayuu ka hagaa. Laakiin miinooyinkan gebi ahaanba kuwaas waa ka duwan yihiin oo waa miinooyin ku shaqeeya dhiigga bini'aadanka. Baabuurka wadada marka la dhigo, waktigii qof soo maro ama baabuur soo maro ayay kacaysaa. Sidaa darteed marka meeshana wada miino, dhulkan wada miinu ahaa, maanta waa lasoo dhameeyey. Miinabaarka ciidanka difaaca Puntland aad bay u shaqeeyeen. Maanta markii aynu bilo joogno ayaynu waxaynu maqlaynaa miina meel ka kacday, laakiin waynu ogeyn 2 bilood, 3 bilood ka hor wixii halaag meesha ka socday. Qofka meel maraya ayaa miinadu la kacaysa, iska badaa baabuur iyo waxaas, dhagaxa iyo miinada ayaa istirsi la ekaa. Marka dadka leh miinadu xaggee ka qarxaysaa iyo kooxda khawaarijta miyaa weli halkan ku jidha iyo miinadan waa miinada casriga, kooxda khawaarijtana waqti xadirkan oo la joogo inta badan ma maamulayaan, laakiin waa miinooyinka dhiigga ku shaqaynaya. Kuwo kale ayaa waxa ay dhaheen, kooxda khawaarijta maxaa loo soo afjari laayahay oo dagaalku usii daba dheeraaday, maadaama awoodihii kooxdan khawaarijta intii badnayd lasoo gaabiyey? Dabcan kooxda khawaarijta hadda dadka ka haray waa dad yar oo cararaya, maalinba meel u cararayo, maalinba godgalayo, meeshii lagu ogaa ka cararayo, hadba ciidanka dabamarayo. Meeshana waa meeshaad aragtay oo haddii indhaha faraha lagaa geliyo aadan waxba arkayn oo buuraha qalalan wada godka ah. Marka ciidamadu way dadaalayaan, laakiin wixii saldhig male, meel loogu taga male. Waa in la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, maalinba xabadii la arka la dilo, maalinba labadii la arka la dilo. Waa sida hadday ciidanku ku wadaan. Kooxda khawaarijta ma jiraan hadda saldhigyo ay leeyihiin, hase yeeshee waxay wadaan dagaalka gurilaha, way dhumaalaysanayaan, way cararayaan, meelahaas ku kala cararayaan. Marka ciidanku inta tabartooda way dadaalayaan, laakiin wax la dagaalamayo ka hor imaanaya ma jiraan ee kooxda khawaarijta firxadkoodii oo kala cararaya ayay qaqabanayaan, cayrcayrinayaan. Kasoo gudub halkaas. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno, ninkan waxaa qabtay ciidamada difaaca Puntland ayaa qabtay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee doraad dhacay ayaa lagu qabtay ninkan. Tanzania u dhashay. Waxa uu sheegay in uu kasoo degay ayraboorka magaalada Addis Ababa inuu kasoo degay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda khawaarijta xiriir buu la sameynayay, xaggana ayaga iga soo tashkiiliyey sida uu sheegay. Waxa uu soo maray, siduu sheegay, Hargeysa ayuu soo maray. Hargeysa markii uu kasoo tegey waxa uu soo maray, sida uu sheegay, Laasacaano ayuu soo maray. Sida uu sheegay, kooxda khawaarijta waxa uu markii ugu horreysay kula kulmay oo uu ay iska raaceen oo kooxdan khawaarijta ay ka qaaday, sida uu sheegay, meel u dhow deegaanka Dharjaale. Ninkan waxa uu sheegay 3 sano ka hor inuu dalka soo galay. Intaa wixii ka dambeeyey in teleefoonkii laga qaaday, wax walba laga qaaday, askari uu ahaa tababar looga furay buraleed Calmiskaad, halkaas uu joogay ayuu sheegay. Ugu dambeyn ciidanka difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay, xabsiyada ayaa loo wareejiyey. Marka si guud taas waxa ay kuu tusinaysaa kooxdan khawaarijta in ay si guud iskugu xirnaayeen oo magaalooyinka qayb u joogtay oo qayb ka kaxayn jidhay meelahan oo qayb kale dalka soo gelin jidhay oo ay diyaarado kusoo galeen oo ay xuduudaha kasoo galeen oo ay dhinac walba kasoo galeen ayay tusinaysaa. Kasoo gudub, waxaa jiray xubno madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha iyo reer Puntland u fidiyeen waxaa kala yidhahda cafis ay u fidiyeen. Lix xubnood bay ahaayeen. Afar xubnood horey bay isku soo dhiibeen. Laba xubnood oo askar ah, xitaa kuwa xilalka hayaba, ayaa waxa ay diideen inay iyagu isa soo dhiibaan. Waxay ku dhuumaalaystaan buraleyda Calmiskaad, weliba dhinaca xeebaha xiga oo degmooyinka Isku Shuban iyo Qandalo buuro u dhow ayay ku dhuumaalaystaan nimankaas ay joogaan. Dadkii ehelka u ahaa ama ay ka dhasheen ayaa dhowr jeer dowladda waxay ka codsadeen in ay waxa kale dowladdu cafis u fidiso. Dowladdu cafiskii way u fidisay, laakiin iyaga ayaa diiday. Ugu dambeyn reerihii iyo dadkii dhalay waa loo sheegay nimankan inay cafiskii diideen, ayna yihiin niman khawaarijnimadu ku weyn tahay, in la dilana maahan aan wax rajaa lahayn. Ugu dambeyn saaka ciidanka difaaca Puntland deegaan ay ku dhuumaalaysanayeen nimankan iyo afar kale oo cadaan ah ayay ka howlgaleen deegaanka Camaara ee hoostaga degmada Isku Shuban. Aroornimadii hore oo saaka ciidanku way is arkeen, laakiin waxay kala kulmeen iska caabin, wayna carareen, xagga buuraha ayay usoo carareen. Weli ciidankaas waa ku raataagan yihiin. Insha Allah saacadaha fooda inagu soo hayana kooxda khawaarijta waa lasoo afjaraya, waana lasoo gaabinaya. Hase yeeshee qof kastaaba wuxuu isweydiinayaa dullinimada haysata labada xubnood oo kooxda khawaarijta la socdo, maalinba meel ula cararaya, maadaama kooxda khawaarijta hadda waqti xadirkan oo la joogo wax raja iyo wax mustaqbal dambe ah oo u haray aysan jirin, oo xitaa kuwii madaxda u ah intoodii badnayd la dilay, qaarna la sheegayba waddanka inay iskaga baxeen oo ay iskaga carareen. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.